Laakiinse waxaan daba raacay siyaasiyiintii, isimadii, cuqaashii Puntland markii ay kala dagaalameen deegaanada Puntland, siiba gobolka aniga aan ka soo jeeda ee Mudug, ay ku eedeeyeen dadka deegaanku haddii aysan nimankan garab siinin ama isime aysan la shaqaynayn in aysan ma taqaannaa nimankan aysan meesha joogin. Waxaan ku hayaa guddoomiye gobolka Mudug Sanyar oo leh isimadii gobolka Mudug ayaan haynaa xogtooda, iyagoo u tegay oo ugu tegay Bariire. Waxa jaaifo ma
Okay, qodobka halkaa dhig, qodobka waa ka gudbaynaa, qodobka waa ka gudbaynaa. Ciidanka ha, qodobka waa ka gudbaynaa, qodobka waa ka gudbaynaa.
Jamaal, waa ku siinaya
Dee anigu waxaan ku weydiinaya, adigu adaa ku soconaya, anigu adaan ku wareysanaya, adaa ku soconaya qodobka.
su-aasha. Waxaan inaan soo gabagabeeyo, Jamaal, ilma adeerayaal.
Maya, qodobkaa waa ka gudbaynaa, qodobkaas maya, qodobkaa waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ciidanka Puntland laga daayo cidda dheh.
Inaadeer Jamaal, wax
Qodobka ciidamada waxaa tiri dowladdii meesha waa ka saadhay, ciidankeenu u soo noqonaynaa, kan ciidankeenu u soo noqonaynaa.
fiiri Jamaal,
Dowladdii baa meesha ka saadhay, waxaa tiri dowladda kuma jirto.
intaada hadal baa bas, one minute. Ilma adeerayaal reer Puntland oo ogaada, haddii macnaheeda la dhaho war nimankan argagixisada ah ukuma cirka laga soo tuuray ma ahane, dadkeennaa keensaday ayaan la guban. Aniga Garacad maalintii waan jooga markii Suuji Garmaal ka soo degeen, way noo qudbeeyeen, waxayna dhaheen: "Reer Garacadow, idinka idinma soconno, waxaan la dagaal, waxaan niman murtadiina baan raadinaynaayo, idinka idinlama soconay," dheheen, ee si fiican noo soo dhaweeya. Maanan aqbalina, shacabka yagiiba xabad futada kala dhacay. Hadalkaygu biyodhiciisu wuxuu ahaa oo aan taabanaya.
Su'aal baan rabaa marka, maya, canaanta ee dadka deegaanka iyo waa u soo noqon doonaa, laakiin ciidankii Puntland taa waa u soo noqon doonaa.
Taas halkaas.
Ciidankii Puntland oo gobolka Mudug ka yimi oo mushaharka qaadan jiray, waxaa tiri dowladnimada meesha waa ka saadhay, waxaa dowladnimo ma jirto, reer Mudug baa difaacaya baa tiri dalkii oo gobolkii bari xoreynaya. Qaladna uma aragto, sax waa u aragtaa. Ka imow, waxaa kaloo sheegtay hayaan kuweeyihiin kuwaas isimada dhaqanka oo dooda saadka u haya waa kuwee?
Maqadkaa kaa xunaada.
Ma ima maqasho miyaa?
Haa, hadda ku celi su-aashaas.
Hadalkaagii shalay ugu dambeeya waxaa tiri isimada dhaqankii qayb baa diidan dagaalka in lala galo, isimada dhaqanka gobolka bari qaybo ka midana saadkay u hayaan argagixisada oo waa la sheegay. Marka waxaan rabnaa inaad dadka u biyaaniso isimada Daacishta saadka u hayo waa kuwee?
Aad u mahadsan tahay. Ereyga ah isimadu way ku kala jabeen dagaalka baan idhi, laakiinse isimaha argagixisada hub siiyey oo sidaad u haya maan oran. Halkaanaan ka caddaynaya.
Shalay anaga igu tiri, aniga igu tiri markaynu meesha saarayn.
Waxaan dhahay isima waxaa jiro lacaga la siiyey, ee ma oran isimadu saadka.
Kuweeyihin waa kuwa marka waa sax, isimadaasi kuweeyihin, isin waa kuweeyihin isimada dadka u sheeg.
Ereygaasaan dhahay. Ilma adeerayaal, hortay nimankan argagixisada ah isim, siyaasi, waxgarad, dhalinyaro intaba way ku dadban yihiin. Gobol kasta oo Puntland oo ay faragelin toosa ku hayaanna waxa ay soo maraan isimadooda, iskama soo galaan gobolka. Haweenkay la shaqaystaan, dhalinyaraday la shaqaystaan, dumarkay la shaqaystaan. Gobol kasta oo Puntland ah, tusaale kale hadda gobolka Mudug, ereyga isim.
Waayo maya, su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay maadaama adigu qayaxday, noo sheeg isimada ay lacagta siiyaan. Isimadu ila waa waaweyn, isimada waxaa la dhahaa kuwa waaweynka, isimada ay siiyaan waa kuwee? Xogtaasi xaggee ka keentay adigu?
Inaadeer, horta hadalkaaga qulqulta, hadalku ma fiicna qofka in laga dhex galo. Waxaa fiican qofka markuu ma taqaannaa su-aasha soo dhigay in ma taqaannaa haddana lagu celiyo, laakiinse hadalka anoo wada igu dhex gelin. Inaadeer, horta isin anigu waxaan u aqaanaa nabadoon, cuqaasha, waxgaradka, ilaa kan koofiyadda ugu sarreeya wato. Macnaheedu markaan leeyahay isimo baa ku kala jabay dagaalka oo qayb bay la shaqaynayaan, anigu ulama jeedo boqor iyo beeldaaje iyo nabadoon, waa magac guud aan dul marayo isim. Sidaasoo kale waxaan idhi hadalkayga haddaad dhegaysatay, isimaa dagaalka argagixisada diidan sida isimadii gobolka Mudug ee la dabagalay ee lacagahooda inta la baaray inay mataqaanay nimanka lacaga u diraan oo ilaa hadda waraysyadii laga qaaday argagixisada oo afmeer ka qaaday ay soo dayn, sidaas camal aan dhahay. Hadalkaygu saas u socday. Annagu argagixisaan la dagaalamayna, argagixisa markaan la dagaalamayno oo ciidamadii difaaca Puntland aan nahayna, dee qorshaha iyagu waxa uu yahay isim baatiriya hadduu kan ugu sarreeya dowladda uu ku jiro base juudaas inaan ku dhufan. Isimadu ma ahan malaa'ig cirka laga soo diray, tuug tuug dhashay baa ah oo dalka burburinaya. Halkaanaan ka caddaynaya, anigu hadalka lama gabanayo. Isimadu ma ahan miyaa kuwii la kala saftay ciidamadii Puntland ee jajabinaya, burburinaya ciidanka Puntland?
Taasi siyaasad bay ahayd, taasi siyaasad bay ahayd. Waan rabnaa inaynu isimada ogaano, taasi siyaasad bay ahayd, laakiin waxaan rabnaa inaad dadka u bayaaniso, dadka inaad u bayaaniso isimada la shaqaynaya, ciddii aa ka soo xigatay iyo cidda ay yihiin, oo tiraahdo war waa hebel iyo hebel iyo hebel, isimada noocaasa, maadaama aa sheegayso ay jiraan, si loo ogaado, dagaalkuna u fududaado oo wax looga qabto. Iyo cidda adigu aa ka soo xigatay baa la rabaa inaad noo sheegto, yay yihiin, kuwee weeye isimadaas?
Inaadeer waa mahadsan tahay, inaadeer aad waa mahadsan tahay. Inaadeer, aniga isimada waan dul maray, ama nabadoon ha ahaada ama caaqil haddana qayb baa xiran. Wuxuu qaybna waa xogo amni oo aan anagu hayno, aanan shacabka la wadaagayn. Fiiri, waxna waa xogo amni oo aanan shacabka la wadaagayn, waxna waa wax sax oo dadka la rabo in loo biyaabo. Adiguma waxaad diidan tahay in argagixisada Puntland duulaanka ku ah, ama Mudug ha joogta ama Nugaal ha joogta, inay nabadoonno iyo isima la shaqeeyaan? Taas miyaa diidan tahay adigu? Waa maya.
Waayo, su-aasha ay weydiisay soo maaha. Waxaan anigu qirayaa ergagixisada dabcan inay jira ismo ma oran karo anigu, waa ceeb.
Ma diidi.
Isin haddii la yidhaahdo waa suldaan, waa beeldaaje, waa boqor, waa islaan, waa macaa daalika. Isin ma aha nabadoon. Soomaaliga waa isla garanaynaa. Laba masalo ma soo gal inaad tidhaahdo waa gafay oo dembi baan galay, inaad tidhaahdo
Anigu isim waxaan dhigayso Jamaal, isim aniga adigu haddaad u taqaanin nabadoon aadan isim u aqoon, aniga nabadoonku isim buu ii yahay, caaqilku isim buu ii yahay. Waayo ninka day isimka guud waxba maba ogaba. Waxa dalka ka socda waxa maamula waa nabadoonnada, waxa magaha reeraha soo kala xalliyo oo deegaan kasta la socdo, adeer, waa nabadoonnada. 100 nabadoon baan kuu tirin karaa oo Mudug saacadan ku xiran, Gaalkacyo iyo kuwo bari ku xiran argagixisada la shaqeeyo. Mana diidi kartid. Hadalkaagana aniga iguma qasbi karti inay dhahdid ninkaas beeldaaji ula jeedaa iyo boqor buu ula jeedaa. Aniga beeldaaji boqor meesha kama sheegin, isim baan sheegay. Isimna waa qofka xurmada leh ee qabiilka matula. Aniga nabadoonkayga maanta waxay u tageen, waxay la soo shireen Shabaab bay, waxay ku tageen Beriir. Ma Islaam Bashiir baa inta tagay Beriira taga? Maya, nabadoonna u tagay, nabadoonna ka Gaalkacyo ka baxeen bay u tageen Beriir. Mana diidi kartid. Saacaddaanay Boosaas ku xiran yihiin, magacyadooda daarta waa kuu sheegi karaa.
Waayahay, waxaan rabnaa gabtan Caduunow, isinka iyo nabadoonku waa kala. Isin haddaad maqasho sida Soomaaliga, ilaa Soomaali baynu nahay dee, weliba reer Mudug baa tahay, Soomaaliga qani baa ku tahay. Ina adeer gacaliya laba masalo mid soo gal. Isin haddaad tirahdo nabadoon waa baab kale, nabadoonaan ula jeeda haddaad tirahdo baab kale. Ama isimadii baa la shaqaynaya, isimadu waa kuwa waaweynkaa weeye. Borjes inaad ka bixiso oo tidhaahdo nimankanaan uga jeeda isimadu lama shaqaynayaan mana ogin, iyo inaad dee isimadii adoo jaa'ifaynaya haddana rabto inaadan boolojees ka bixin, labadaa maso adaa u kala door leh. Qodobka labaad, dagaalkii waxaynu ognahay in laga abaabulayo gobolka Bari, in dowladdii ay guudhay oo ay degtay weliba degmada Carmo, madaxweynihii iyo wasiiradii ay joogaan. Ilaa iyo haddana cid dagaalkii ku kala qaybsano isimada dhaqanka ama mas-uuliyiinta ama ma ay jiraan. Qabanqaabadii dagaalka meeshaasay ka socotaa. Xaggee xogtaa ka soo heshay isimada diidan oo aad sheegayso dagaalka? Xaggee bay joogaan? Yaase ka mida maadaama og tahay?
Jamaal, aad u mahadsantahay Jamaal. Annaga wixii waxgarada isim baan u naqaanaa in adeer. Haddii adiga isimadu ama nabadoon ha ahaadaan ama ninka koofiyadda ugu sarreeyo ay kuu kala duwan yihiin, halkaana shacabka reer Puntland uga caddaynaya. Waxa mar walba duulaan ku ah jiritaanka Puntland oo burburinaya ama argagixiso la shaqaynayo waa kuwa aad mar walba aad sidii rasuulkii u aaminsan tihiin, kuwaas weeye. 100 jeer baana kuu tirinaya kuwa hadda aad leedahay raaligelin ka bixi hadalkooda. Isimaan u naqaanaa kuwaase, iyagoo duulaan ku soo qaaday Puntland oo waraaqadahoodii kuu tusi karaa, iyagoo argagixiso saliid inta la heshiiyeen waraaqa qoray isimada ay reer Puntland ay aaminsan yihiin inay rasuulla yihiin oo aan la taaban karin. Adeer, waxbaa loo sheegaya, runtaana loo sheegaya dadka. Argagixisadii
Cabdurow, su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Siinaya.
Waagaa iga daa.
Argagixisadii 92-dii kuwa la shaqeeya ku jirna, kuwa Puntland soo celinteedii diiday oo la kala saftay nimankii Ceel Af Madow Ceel Af Weyn u cararay la socday baan kuu sheegayna, kuwa shirkii Carta ka qaybgalay baan kuu sheegayna. Rasuul ma aha nimankan, runtaana loo sheegaya.
Waayahay, sidaa iigu sheegayso, kuwa iigu sheegayso qol hadda dembiga ku jirtana inaa iigu sheegto waa jecelahay.
Oo burburiyeyna
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal inoo daa. Waxa weeye, waxaad tidhi anigu ciidanka Puntland qabiil kuma sheegina, gobol baan ku sheegay. Dowladdii baa meesha ka saadhay. Waxaad tidhi wax Puntland la dhaho jirto ma jirto, ciidankii Mudug ka tegay baa gobol xoreynayo oo geedkiya. Arrintaasi ma qalad baad u aragtaa mise weli sax baad U aragtaa inay tahay?
Inaadeer horta taas isimada intaasaan uga tagaya. Reer Puntlandna waxaan leeyahay inaadeer yaysan waxgarad nabadoon isinyaan laydin kala qaadqaadin, waa isku hal mid. Ummadeennana waxa caqabada ku ah waa koofiyadda. Su-aasha hadalkii hore hadalba iga raacay oo ay tiri raggan ma og tahay. Inaadeer horta dagaal marka la gelayo ama duulaan la qaadayo waa lagu kala aragti duwanaadaa. Waxaa jiro rag madaxweynaha u tagay oo dhahay madaxweyne, waxaan ka soconnaa ciidankaas, waxaan ka soconnaa halkaas, waxaan ka soconnaa deegaankaas, waxaana loo sheegay in aadan buuraha u socon oo qorshayaal kale aad leedahay. Dee madaxweyne mataqaanay haddii ay arrintaasi jirto annagu dagaalkaas kama qayb qaadanayno dhahay. Haddaadan ogeyna hadda ogow, haddii kalena soo baar. Waa jiraan, waa jiraan, waa xaqiiqada weyn.
Maya, hadda iyagu tuhun bay ka hadleen siyaasadeed, taasna dowladda iska anficeen, laakiin
Fiiri, hadda tuun ma tuunka waxa aan haynaba waa fadhi ku dirirka iyo tuunka xogaha siyaasadda niyow. Markay waa jiraan dadkaas, weliba rag waaweyn baa ku jiro oo diidan dagaalka. Waxayna dhaheen mashruuciyaa noo socday, annaga buurahaas mashruuciyaa nooga socday, halkaanay ka dhacday, mana ogolaanayno in hawshaas la taabto. Dowladda Puntlandna waxay u aragtaa haddii nimankaasi laga takhaluso in rag badan oo ku dabagaban jiray waxbaan la dagaalamaynaa iyo waxbaan xoraynaynaa meesha ay ka baxayaan, oo waxay rabtaa bariiskooda raggaas inay ka ciidayso. Marka inaadeer waxyaabo badan oo inaan ogeyn baa jiro, xogo badan oo annaga aan dul marno oo aanaan si toos halkan uga caddayn karin inaana jirno, xogo amni baa jiro. Marka taasaan uga tegaya. Waxaa kuu soo hartay ciidamada Puntland. Inaadeer ciidamada Puntland waa gobol, waa gobollo weeye. Ciidamada Puntland waa gobollo. Anigu nin reer Mudugaan ahay, halkaanana ka caddaynaya hadalka aan idhi war mataqaanaa hadda meel waxaan u jeednaa ciidamo Mudug, gobol Mudug ka tegay, gobol Mudug la yidhaahdo oo Puntland difaacaya ee ma jirto Puntland dhulkii difaacayso. Macnaheedu ma ahan inaan Puntland u gafay, ma ahan. Waa dhiirigelin aan u wado ciidamada gobolka Mudug inay dagaalka kusii dhiiranaan, ay wadankooda difaacaan weeyi hadalkaas. Dadku si kale u fasiran karaa, hadalka meel kale loo leexin karaa, laakiinse macnaheedu ma ahan hadalkaas inaan u leeyahay waa reer Puntland oo reer Mudug baa idin difaaca, macnaheeda ma ahan. Dee nin walba ciidanka Nugaal ka tegi doono, hadda nin walba ninka reer Nugaaleedkaasuu raba ha u ammaano, laakiinse ereygaas ammaan bay ahayd ciidamada Mudug aan u jeedinayo. Waxaa la yidhi faraska waxa shaamuuga loogu dhufta ha kusii ordo. Macnaheedu waxay tahay in ciidamada Mudug ay dagaalka inta qaadaan si xun nimanka usoo afjaraan, ay maxaabiis nooga keenaan, ay ku burburiyaan. Macnaheedu ma inaa ciidamadii Puntland u gafay, ma ahan inaa ciidamadii Puntland kala saaray. Waa gobolkayga ciidankiisa ka tegay baan ammaanayaa oo waxaan leeyahay ilma adeerayaal, hadda Puntland kaleba ma jirtee, idinkaad dee Puntland difaaco. Hadalkaasna saasaan u waday, aad sax baan u arkaa hadalkaas, ciidankaygaana ku ammaan.
welina sax baa u aragtaa? Waayahay. 26kii sano oo soo dhacday soo soconay dagaalku weli qof inta public soo istaagay yiri goboladii kale la xoreynayo, gobolka Mudug xoreynaya ama qabaa'il ka difaacaya ama argagixiso ka difaacaya ma ay dhicin. Oo Puntlandtii kale iyo dadkii kale oo dhan ma garanaysaa waxay u arkayeen ciidamadaasi meeshii ay tagaanba inay fardalkifaayo yihiin oo aan dadku waxba kala ahayn. Maxaa adiga kugu kalifay markii ugu horreysay weliba oo Mudug gobolkii bari futadii ahayd Puntland colgalo colkaa laga saarayo inaad adeegsato kelmadda oo tiraahdo Puntlandtii kale ciidamadii wixiiba ka soo qaado reer ka soo qaado tiraahdo dowladnimo ma jirto annagaa dadka difaacayna, Mudug oo dhan baa waxaa difaaca bismillahi raxmaan raxiim ciidanka? Maxaa kugu kalifid maadaamana horey u jiri jirin arrintaas? Ma sax baa u aragtaa mise qalad?
Beeldaaji, aad waa mahadsan tahay. Inaadan horta reere kama soo qaadin. Aniga waxaan aaminsanahay aragtida gobolka. Weli aniga Puntland reeraheeda ma kala qaadqaadin, miidiya intaasaan ku jiraa. Reero aniga ha ii hoosgelin horta Jamaal, reere ciidanka Puntland ma kala qaadqaadin. Haddii gobolka Mudug reere laga urinayo oo la leeyahay reer hebel, haddii inaadeer qofkii cuqdad qaba isagay u taallaa. Qofkii cuqdad qaba oo gobolka Mudug, haddii aan iri gobolka Mudug ammaanay oo ciidamadii gobolka Mudug ammaanay, haddii qof ka urinayo mataqaanaaye reero, hadda waa nin inkaar qaba cuqdadaysan. Marka aan
Haye, rabaa inaad weydiiso.
marka aad iyo aad waa ku siinaya Jamaal. Marka aan leeyahay arrintaasna anigu gobolkaygaan ammaanaya, waana ku faanaya gobolkayga Mudugna waa gobolkayga, ciidamadayda gobolka Mudugna Puntland iyagaa difaacaan leeyahay. Waxaana u wadaa ma ahan inaan reer Puntlandta kale ku xumaynayo, ma ahan inaan reer Puntlandta kale ku mataqaanaayo ku aflagaadeeriyo. Reer Puntlandta kalena aragti kale oo ay gobolladooda ku difaacayaan ha la imaadaan, laakiin siyaysan ka xanaaqin markaan dhaho war hadda ciidankii Mudugow Puntland.
Waayahay, berri Berri Kabtan Caduuro, berri haddii aan anigu Jamaal ah, haddii waxa weeye Mudug waa furin, markii xabadi ka qarxato, haddaan goorta Carba kasoo dhaqaaqayo, Boose kasoo dhaqaaqayo, dhaho Mudug baanu difaacaynaa, xoreynaynaa, cid kalena ma jirto, AMISOM baanu nahay, waa caadi soo maaha? Oo waxba dhiba uma aragto, oo gafa oo meel ka dhaca uma aragto, way sax bayna tahay soo maaha?
In adeer horta difaac iyo xorayn wax dhib aniga ima kala lahan. Qofka ka xanaaqaya war meel baan difaacayaayo xoraynaya, horta ma qof inkaar qabaa? Isagu hadalladan difaaca iyo xoraynta masas buu ka qabaa. Aniga haddaa adoo Jamaalo reer bari ah oo nin beeldaajahaygii ah oo sharaf iga mudan haddaa i dhahdid war ciidamadii reer bari baa hadda soo baxay oo waxay difaacayaan gobolka Mudug bay xoraynayaan, walaalo wax dhiba uma arko, wax weyn aniga ilama aan. Hadda dadku siyaabo kala duwan waxaan u fasiran karaa. Hadda wuxuu hadday meel TikTok miiga lagu kala qaadanayo, dadku ay arrimo hoose iyo wax ka dhex baarayaan, haddii adeer waa wax u gaara. Laakiinse aniga adoo reer bari guwaabinayo oo leh war reer bariyow ka kaca, war reer bariyow mataqaana gobolkii Mudug aan difaacino aan xorayno, dhib ilama ahan aniga, wax weynna uma arko qofka mataqaana arrintaas.
Waxaan kaloo rabaa su-aasha aan ka weydiinayo kale waxa weeye Islaan.
In adeer qofki in adeer arrintaas wax ka dhex raadinaya, hadda qof cuqdad qaba wey walaal, waa caadi. Aniga haddaa idhahday maanta maxay iga dhimaysaa beeldaajahayga hadduu yidhaho war gobolkii bari baa Mudug baan xoraynaya, kaalay beeldaajo xoree oo ku dhima gobolka Mudug oo difaac, dhib ma arko. Qofka intaas wax ka dhex raadinaya in adeer waa dadka dagaalkan diidan, waa dadka diidan in ciidamada la ammaano. Wiilasha reer Nugaaleedka ciidankooda ha ammaanaan, wiilasha reer bariga ciidankooda ha ammaanaan. Maalin dhowto waad maqlaysa odayaalba waxay ka hadleen.
Ciidamada guud, si guud baa loo ammaanaa reer Puntland, waxaa la dhahaa ciidanka Puntland baa la yidhaahdaa. Marka haddaad tidhaahdo degaan degaan ha loo ammaano oo gobol gobol ha loo ammaano, soo kala furfur iyo kala kaxayn arrintaasi miyaadan u arag?
Uma arko in adeer, waxaan u arkaa kala furfur iyo kala kaxayn. Marka ciidankii reer hebel baa halkan ka baxay, ciidankii reer hebelaayaa halkan ka baxay marka la dhaho, aniga ma dhihin, afkaygana lagama hayo. Reer Mudug qabiil ma ahana, waa gobol, waa gobol Puntland ka tirsan. Sida ciyaaraha loogu xifaaltamo oo loo dhaho gobolkii Mudug baa badiyey, gobolkii Nugaal baa badiyey, saasoo kale weeye. Saasoo kale
Waxaan rabaa mid baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Jamaal, in adeer Jamaal, in adeer dadkan cuqdadaysan yaysa in adeer ku soo tuuri. Xorayn iyo difaac wax dhiba malahan. Fiiri hadda meel dhaweyto gobolka Bari waxaa lagu casumay Taliyo Dhakuul baa lagu casumay oo reer Boosaasoodka ah. Waxaa la yidhi Taliyo Dhakuul waa ninkii mataqaanayay soo xoreeyay gobolka Sool. Ceeb ma ahan xoraynta iyo difaacu ummaddu. TikTokii baa inkaar qabo.
Waayo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, ma kama jawaab isunka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kelmadaas la yidhaahdo waxbaan xoraynay waa libin sheegasho, waana dhib. Marka libin sheegashadii dadka kale oo ina kaga cabanayay oo dhulka kale dad kale oo ina kaga cabanayeen, ma aaminsan tahay dadka libinta sheegtaaba aslanba inay yihiin reer Mudug oo reer Puntland ah? Oo qodob. Qodobka labaad, dad badan waxay aaminsan yihiin reer Mudugu inay dad libin sheegtay lib badan yihiin, oo waagi hore libin sheegashada meelo kale bay la aadi jireen, hadda ay Puntland dhexdeedii ba adigoo public figure u ah oo caan u ah aad libin sheeganayso. Marka haddayba saa tahay in ciidamada dagaalka idinku aad joogtaan, ciidamadu joogaan, maadaama ayna dhammaan libin sheegashadiinu iyo jaa'ifadiinu inay reer barigu galaan, wuxuna waxay iska fudud yihiin oo lasoo afjari karo. Tiriibkii horeba wixii galaba reer bariga ahaayeen oo safeeyey. Arrintaa ka waran, sidoo aragtaa iyada?
Aad oo mahadsantay. Inaad horta triibka horena dee saraakiisha gobolka Mudug bay saraakiisha meesha ka dagaalamaysay, taliyo Sumaysanaa ka mid ahaa, rag badan oo buurahaas ku jira waa taqaanaa, ciidankana waa iga badisaa. Inaad ciidamada Puntland gobolay ka soo jeedaan, qabiilla ma ahan. Aniga aragtida qabiilka waan diidanahay. In adeer welina waxaa moodaa ciyaalkii mataqaanaaye gobolada gobolka Mudug qabiilka ka urinayay oo gobolka Mudug reer ka urinayay. War gobolka Mudug hadduu dhaho gobolkii Mudug baa halkaas tagay, ilma adeerayaalow, ciyaalkan TikTok iyo dhalinyarada joogtay qabiil yuusan idiin sawirmin. Gobolka Mudug qabiilo badanaa degan oo reer Puntland, intaasoo qabiil oo aanaan tirin karin baa degan. Horta yaan xasaasiyad laga qabin gobolka Mudug. Aniga gobolka Mudug ciidankiisa ma kala saarin, ciidamada Puntlandna ma kala saarin. Ciidamada Puntland gobolay ka imaadaan, xeryo ciidamay leeyihiin, xeryaha qaybtaas qaybtaasa la dhahaa, sidii oo kalena bay la macno tahay. Ciidankana waan ammaanay, anigu ma bahdilin. Meeshana libin sheegasha ma jirto. Ereyga xorayn ama difaacana walaala weligeedaa la isdifaaci jira, la isna xorayn jira, dhib ma ahan.
Waxa wax walba wax ka dhigayo oo wax weyn oo dhibaato ah ka dhigayo waa TikTok. TikTokna anagu baabkeeda kama hadlayno, dee anagu TikTok ma warrano, dadka caadigaa baana dhegeysto.
Waayo waxaan rabaa maya, waxbaba laysuma libis sheegan jirin, laakiin mar labaad baan kugu celinaya.
Haa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa hadalka inaadeer, su-aasha waan wadaa.
Waxaa la yidhaahdaa dadka reer Puntland waa dad libin sheegasho badan baa la yidhaahdaa.
Fiiri, fiiri, su-aasha waan kuu soo wadaa.
Ah.
Ma annagoo reer bari ah baa dagaalka galayna? Inaadeer, horta reer bari waa dadkaygii, waa gob, waa sharaf bay iga mudan yihiin. Hadda reer bari oo haddaad maantay nimankan deegaanka ku jiro oo dadkii deegaanka qayb la mida la shaqaynayaan, haddaad maantay naga soo afjaraysaan, ilma adeerayaal, waa nabar kulul oo nagu taagnaay, naga soo afjara. Gobol walba dadkiisaa u kaco, gobol walba reerkiisaa u kaco, gobol walba ciidamadiisaa u kaceen, soo afjara, dhib ma leh. Haddii maanta ay dhahaan gobolkii bari oo uusan Jamaal qabiil u kala qaadin, innagoo reer hebelaan mataqaanay xoreynana hadduusan oran, hadda haddii reer bari intay isku tashadaan mataqaanaye aysan ciidamo kale oo Nugaal iyo Mudug u baahan, hadda furimo badan baa annaga nagu furan, gobolka Mudug furimo badan uu difaacaya, waa okay. Ilma adeeryaalo, naga qabta nimankan, nimankan naga qabta, hala laayo. Mataqaanay magaaladii Boosaaso, Boosaaso deeqo canshuurta xaddhaafka ah ku soo rogay, ilma adeeryaalo, naga soo afjara. Saasaaba fiicanba in dadka deegaanku inta kacaan. Hadda waxaan baaminsanay ciidamada gobolka Mudug inaysan garanaynba buuraha sidii looga dagaalamo. Reer barigu waa ku hana ha galaan meesha, ayagaana looga baahan yahay. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Waayahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah oo aadan ka jawaabin iyo su-aalaha haska daad raacin. Weliba anigu anaa qabiiliya oo maaragtay kuwayaalaha aad ka boodo kaa boodsinaya, laakiin dee badanaaba adiga ruuxaa baad aad rabay inaan kugu shido su-aalaha ataag qaybtood oo si waadaxa uga jawaab. Waxaan rabaa, waxaa la dhahaa reer Puntland waa libin sheegasho badan yihiin, siiba ma jeerteen niyo. Marka libin sheegashada dadka libinta sheegta inay reer Mudug yihiin baa dad badan qabaan. Adiga aragtidaa ma qabtaa? May aragtidaa ma dad badan baa sheegay, maadaama Puntland dhexdeedii hadda leedahay annagoo dal baan xoreynaynaa, sow caddaan ma aha reer Mudug? Dadka majeerteenka libinka sheegtaa waa reer Mudug, sow kuma cadda? Bal su-aasha iyadana sida u aragtaa, bal jawaabteeda isii.
Inaadeer Jamaal, horta aniga qabiil ma ka hadlo saaxib, xataa aniga reer Puntland qabiil
Gobol baan ka hadlay, reer Mudug baan ku yidhi, reer Mudug.
Haa, aniga ma jeerteen, xataa ma raba magacaas inuu afkayga ku soo dhaco, mana jecli baan ugu arrimahan qabiilka iyo waxaas inaan ka hadlo. Gobolladaan jeclahay inaan ka hadlo, gobolka Mudug oo kale. Hadda tusaalahaan oo kale, haddaan u jeedo reer Puntland ah oo degan Nugaal, inaan dhaho reer Nugaaleedow. Haddaan u socdo reer Puntland oo bari degan, inaan dhaho reer Baryow baan jeclahay. Anigu qabyaaladda nin mataqaanaaye dhankeeda xigana ma ihi, waana nibcahay ereygan qabiilka. Waxaan jeclahay in ummaddu wax u qabsato gobol gobol, in ummaddu isku xamaasayso gobol gobol, saasaan jeclahay. Waayo gobol gobol haddii la isku xamaasaday, hadda qabiil, hadda gobol kasta qabiilo badanaa jiro, qabiilo badan baa ku degan ku nool. Inaadan horta haddii dee reer Mudugu hadda faanka ficil baa u dheer baan oran karnaa, haddiiba mataqaanaa ay faanaan oo mataqaanaaye anigu libin sheegasho.
May horta ma qiraysaa qolada libinta sheegata inay reer Mudugga yihiin, maadaama ay idinkoo hadda Puntland dhexdeediiba dagaalla ka socdaan, ciidankii Puntland aad adigoo nin aqoon-yahana oo caana ah si aad leedahay, ma qiraysaa dadka libinta sheegta oo faanka badan inay yihiin reer Mudugga oo aanay reer Puntlandta kale ahayn, haddaan sida kale kuugu dhigo?
Inaadeer horta faan libin, anigu liban sheegasho meelay ka timid ereygaas ma raba inaan isticmaalo ereygaas. Su-aasha uu ku jirana dhanka kale oo quruxda badan ay weydiistaan jeclaan lahaa, oo ahaa dadka ugu faanka badan Puntland ma reer Mudugba inay dhahdid, saasaan jeclaan lahaa.
Way istagsan yihiin, su-aashu way istagaysaa.
Laakiin Laakiinse liban sheegashadu waa erey inkaar ah oo fool xun oo mataqaanaaye gobolkii Mudug xaqiraad ku ah, waa erey xaqiraad ku ah oo ceeb ah. Inaad idhahdid bay ahayd. Faanku waa caadi, dadku waa faani karaan qofku, laakiinse wuxuu ku faana waa inuu haysto meesha taasaa imaanayso. Niyo horta ereygaas waxaan uga jawaabayaa reer Mudug ma qirsan tahay inay yihiin dadka ugu faanka badan Puntland baan uga jawaabaya. Laakiinse ereyga liban sheegashada halkaas inaga dhig. Liban sheegasho annagu kama aanaan hadlin, ma taqaanay, mana aanaan soo hadal qaadin. Inaadeer horta hadda reer Mudug faanka waa sax, waan aaminsanahay faanka ficil baa u dheer, halkaanaan ka caddaynaya. Waa dadka keliya ee reer Puntland isku tashi ku dhistay garoonka Cawaale oo aan ognahay magaaladii Boosaaso ahayd garoonkeedii suu u burbursan yahay, innagoo og magaaladaas caasimadda ah dhaqaalaha ka soo xarooda, in reer bari ay fiirsanayaan inay garoonkii kubadda lagu ciyaaraya ciyaalka u dhisaan. Waa mid, waa qodob. Qodobka labaad, reer Mudug way faan badan yihiinoo mashruucii qarniga dekadda Garacad oo xataa lala yaabay ayay waxay dhaheen waryaa annagaa maanta dekad, ayagoo reer Puntland hormuud u ah, aniga qabiil weligay ma kala reer Puntland ma kala saarin, bay dhisteen. Reer Mudug Meel kastoo ay tageen way ka ammaanan yihiin oo dagaal.
Dekeda miyaan ee ganacsato dhisan reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba?
Waa kuu soo wadaa, Suldaan. Anigu hadda qabiilba kama hadlinba. Ganacsato Soomaaliyeedaa dhisatay, ganacsato reer Puntland dhisatay, laakiinse meesha
Maxaa marka reer Mudug ugu xambaarinaysaa, marka libin uga dhigaysa hadday ganacsata reer Puntland dhisteen, ganacsata Soomaaliya dhisatay? Waa maxay libinta waxaa u siinaysaa reer Mudug?
Hadda awow, adigu kala jooji. Reer Mudug baa faan badan iyo mataqaanaa reer Mudug maxaad libinta u siinaysaa? Kala jooji. Dekada Garacad bari kuma taalle, Mudug bay ku taallaa. Mudug bay
Meesha laga dhisay miye wuxuu markay bareefad iyaga u tahay oo shan nin ama lix nin oo reer Mudug ay dhisaan dekeda dhisaan bay khaas u noqon lahaayeen. Marka Soomaalidii kale iyo dadkii kale oo ganacsatada ah oo reer Puntland oo kula dhaqaalaha la gashaday miyaanan ahayn waxaynan ku faani karin, maadaama ay tahay wax Puntland, reer Puntland iyo Soomaalida kale ay wada dhisteen?
Hadda reer Puntland ma iska dhisan lahaayeen? Adigu hadda kaalay, Ayl baan aadaynay, haddaysan reer Nugaaleedii soo dhoweyn oo aysan ila shaqaynayn, reer Puntland wax ma u dhaqaaqayaan? Waa maya.
Waaya, waa taa kale.
Oran karnaa.
Taasi waa iyadu tala soo jeedinta iyo wageedka weyn, laakiin soo noqo, haddaan tala ku siiyo ma qaadanaysaa? Laba nin oo ilma adeeraynu nahay, arrimihii hore aynu ku noqono, haddaan tala kaala siiyo ma qaadanaysaa?
Maya, inaadeer, horta hadalkayga aan dhamaysto. Inaadeer reer Mudug haddii ay faham badan yihiinna ficil baa u dheer. Gobollada kale ee Puntland ayaysan ka xajimoon. Halkaanaan uga caddaynayaayo, hadda dadku waxaa laga yaabaa inay reer Mudug reer gaara oo mataqaanaa reer Puntland ay u jeedaan oo ay ka fiirsanayaan. War walaalayaalow, haddii ay faanaanna hadda waa dadkii niyo hadda ku qaata. Dee faankana ficil baa u dheeroo meel qallalan kama faanaan. Gobolka Mudug haddaad maqashaan magaciisana ha ka xajiimooninoo yaysan reer idiin muuqan. Reer Mudug hadday faanayaan waxay ku faanaan bay haystaan. Halkaanaan ka caddaynayaa, Puntland gobolka Mudug baa difaac u ah. Hadday ahaan lahayd aasaaskii Puntland iyaga hormuud u ahaan lahaa u ahaa. Hadday ahaan lahaa halgankii dheeraa ee lala galay Siyaad Barre iyo dowladdiisa, reer Mudug u ahaa hormuud iga galmuud. Hadday ahaan lahayd la dagaalanka argagixisadana, waa gobolka keliya ee 18 wiil oo wiilashoodii ah oo in hebel hebel loo garanayo caska inta ku toogtay ku laayay wey. Ilma adeerayaalow, yaan laga xajiimoon gobolka Mudug. Halkaanaan ka
Oo gobolka Bari kuwii lagu tooganayay soo iyagu reer Bari ma ahayn?
Hadda ha ku faanaan, maxaa aniga iga galay reer Bari? Reer Bari ha ku faanaan, libintooda ha sheegtaan, u libinteeda sheeganaya haddaan reer Mudug ahay. Waxaa kuu soo haray, waa kuu soo wada inaadeer, waa kuu soo wada. Ilma adeerayaalow, reer Mudug haddii ay faanaanna waxay ku faanaan bay haystaan. Taliyihii Gooja Cadda qabtay, ninkii mataqaanaa iisha lagu ammaanay ee mataqaanaa biladaha la guddoonsiiyey, nin reer Mudug u ah, iyagaa qiranaya. Ciidankii Mudug ka soo baxay haddii aysan mataqaanaa dhexda u kala galeen oo maraaga aysan qabteen, waxba ma dhaqaaqeen oo ciidamadii Nugaal ka yimid meesha iska dhoobnaayeen, ciidamadii Nugaal ka yimid meesha iska dhoobnaayeen way soo dhaafi.
Waayahay, moodka gala.
Muudgala nimanka waxaa soo kiciyey bay dheheen.
Joogay ma reer Mudug kaliya joogay? Wareer muudka gala, gala dadka muudka saarno, gala muudka, adiga waa idin tuuraya.
Inaad
Wareer gala muudka, waa tuuraya qofka aan muudka gelin. Waayahay, ugu dambeyntii dadka kalena waxaan rabaa inaan siiyo bal, laakiin waxaan rabaa inaan
Inaadeer waa soo kufinaya. Ilma adeeryaalo, marka yaan laga xajimoon nimankii Dhulbaantay haya, nimankii lahaa ciidanka gobolka Mudug hadduusan kala jarin oo uusan mataqaanaa dhexda ka gelin ciidankii joogay ee Faysal Cabdi Bootaan watay soo tageen. Taas waa taas. Annagu haddaan reer Mudug nahayna magaca ayagaan ku halkaanaan ka caddaynaya. Qof kastoo reer Mudug ayaan xasaasiyad lagaa gelin gobolka Mudug. Intaad qabiil anoo reer hebele aad midii la soo istaagi lahaydeen, gobolka Mudug ku faan, iyadaa xasaasiyad laga qabaayo. Gobolka Mudug libintiisa sheeg. Gobolka Mudug adoona qabiilada gobolka Mudug kala qaaday, gobolka Mudug ku faan. Aniga nin reer Mudug aan ahay.
Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo, talaan ku siinaya.
Aad iyo aad halkaasaan uga baxay.
Waayahay, waxa haddii aan tala ku siiyo oo kaa dhex tuso su'aalihii aan kaa dhex tuso, ma qaadanaysaa oo nin qaadanaya ma tahay? Gabtanka may maqlaysaa? Soo dhawaada.
Beeldaaje, ma is afgarateen? Waa suuje ninkan, ma is afgarateen? Xoogaa waa mashquuleen.
Waxaan rabaa maya, waa ku kala aragti duwanahay, laakiin may maqlaysaa horta, gabtan Cadunow?
Weli ismina fahmin miya?
Muudkayga caana ka dhano, haya, caanka ka dhan. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Gabtan Caduun daha inoo soo noqdee. May wuxuu yidhi anigu waxaan u arkaa, war soo dhawaada Gabtan Caduun, may maqasha? Anigu waxaan u arkaa saddex qodob baan weydiiyey, sax baan u arkaa.
Marka Kabtan Caduunow, may maqlaysaa?
Jamaal, aad oo mahadsantahay, haddaan ku maqlaya Jamaal.
Haddaan tala kaa siiyo, tala kaa siiyo.
Inaadeer Jamaal, horta waa ku salaamaya. Inaadeer, adigu aragtidaada xor baa u tahay, aniguna afkaygaan ku hadlayaa. Haddii maanta aniga danin beeldaajahaygii baa tahay, sharaf iyo karaama iga mudan tahay. Haddaadan igu dhaliilay ninkan reeruu caayay, haddaadan igu dhaliilay mataqaanaa reer magacooduu ku hadlayo oo aad i leedahay ninkaas af gobol buu ku hadlaya, inaadeer horta intaas gobonnimay ii tahay. Dee maanta dhalinyarada reer Puntland oo asaagaya maalin walba jifiyaha reer Puntland isimaday caayaan. Fiiri inaadeer, halkaas waxaa kuu saaran rag isimadii Puntland u gafay oo gabdhihii Puntland googoradoodii ku dhegay oo meel walba xanjafo iyo ceeb iyo foolxumo la taagan. Aniga maanta anoo Jamaal ah oo beeldaajahaygii ah, haddaadan intaas igu soo eedaynayn oo aad i leedahay ninkaas magac gobol buu ku faanayaa, inaadeer anigu gobolka Mudug waan u dhashay, waan ku faanayaa, libintiisaan meel walba ka sheegayaa. Puntland Mudug baa difaacdaan leeyahay, Puntland Mudug baa xoraysay baan leeyahay. Ninka reer bariga hadduu dhaho gobolka Mudug annagaa xoraynay, dhib kama qabo. Wiilka reer rugaaleedka hadduu dhaho gobolka Mudug anaa difaacay, anaa xoreeya hadduu dhaho, dhib kama qabo, waa walaalkay, libintiisa uma diidani. Anigana yaan la ii diidin wixii aan dhaho. Anigu haddaanan, anigu waxaa iga reeban inaan qabiilada Puntland caayo, inaan mataqaanaaye gabdhaha Puntland jaifeeyo, inaan mataqaanaaye googaradaha gabdhaha iyo marxuumiinta inta qabriga kala soo baxo aan caayo, intaasba waa iga reeban tahay. Adiguna aragtidaada xor. Fiiri inaadeer, fiiri taleefankayga anaa lacag kusoo, fiiri inaadeer, taleefankayga anaa lacag kusoo shubtay, TikTokana anaa furtay. Adigu aragtidaadaad xor u tahay, waxaad rabtid cabir, laakiinse aniga anaa halkaas wixii aan rabo ka dhahanayo. Nin maanta la hagayo indhaha la hayana ma ihi, laakiinse adigu say kula tahay ka hadal. Aad u mahadsan tahay.
Waayahay. Saddex qodob baan weydiinay asxaabey. Qodob wuxuu ahaa qodob kii ahaa ciidanka. Gabtan Caduun wuxuu yidhi war anigu dowladda gobolka Mudug ciidamadooda baa xoreynaya. Marka anigu qabiil misna kama hadlin bule, kama garaabin ciidankii Puntland oo u saaray, ma garanaysaa, iyo sidaa u saaray. Meel bay xoreynayaan oo dadkii kelmaddaa sax buu u arkaa, weli waa ku taagan. Qodobka labaad, dad ka mida isimada baa arrintaas la shaqaynayo oo dagaalka diidan buu yidhi, imana sheegin, iyana wuxuu yidhi waa ku saxnaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa niyahow, tan ciidanka aad tiri dowladda Puntland ma jirto, gobolka Bari bay xoreynayaan, sax ma ahayn. Aniga aragtideeda saan qabo, maanta ciidanka daraawiishta ee gobolka Mudug ka yimi waa ciidan daraawiisha oo Puntland ah. Weligeedna ma ay dhicin ciidamada daraawiishta gobol kasta ay tagaan in gobol gobol loo kala saaro. Adigu si adoo meeshiiba ka saaray, niyahow, marxalad maanta ay ku habboonaydna ma aha. Qodobka labaad oo ah argagixisada dad baa keenay, haa, saddexaad buu ahaa. Niyahow, argagixisada qabiil hadduu keeno lagama wada tashadeen, laisugu yimaadeen, lalama dirireen. Dadkii hore meesha ka saaray waad ogeyd, iyana waa gaf. Qodobka saddexaad oo ah isma la shaqeynaya, isin nabadoon ma noqdo. Ninku waa reer Mudug, reer Mudug waa indha adag yihiin oo wax ma garaabo. Isin iyo nabadoon buu isku qabtay. Isin waxaa la yidhaahdaa wixii ka sarreeya, wixii beeldaaje ah, wixii ugaasa baa la yidhaahdaa, iyana waa gaf. In adeerow, marka maadaama intaasiba gaf yihiin, anigu waxaan kugula talin lahaa inaadna qaadato ka garowdo, garowshuna waa gobonimo. Maantana marxalad gobol gobol loo kala saaro ma fiicna. In ciidanka Puntland loo yiraahdo ciidamada Puntland guul iyo gobonimo qurux badan intii la kala saarsaari lahaa, iyadana waa gaf. Mideeda labaad, isufaanka iyo isulima sheegashadu dadka kale ayna ku eedan jiray, innaga dhexdeena haddana waa ku kala fogaanaynaa. Inaynu ku kala fogaano oo ku kala dhimanno waxaa ka qurux badan inaynu wada jirro. Marka sidaa darteed niyahow, taasna iyana waa qalad baan u arkaa, iskana ilaali. Bal dadka kalena siin doonaa.
Beeldaaji.
Waxaan siin doonaa.
Anigu waxaan ku qaldanahay.
Waa sii degayaa Beeldaajo, hal mar isiya, hal mar idhiibna.
Orodha anaa ka soo horreeyey. Inaad kabtano muud gal 20 daqiiqa ku dhigay.
War Anaa kaa soo horreeyay.
Wareedha annagaa fadhino muud gal kabtano.
Iraad baa u soo horreeyey.
War adigu muud gal inaad anaa kaa soo horreeyay.
Iraad iyo Amaal baa u soo horreeyey.
Bal iraado u daa.
Aduu kabta cayuno muud naga galtee, muud gal.
Inaadeer horta Beeldaaji
Isu daadaaya, gabdhihi ha noqonina, gabdhihi baa hadda qubay oo meesha.
Inaadeer hal kelmad, inaadeer hal kelmad.
Maya, kabtan Ayubow, kabtan Caduunow, 30 minute baa la hadlaysay, muud naga gal inaad.
Niyo 1 minute baan hadlanay, muud gal saaxiib qaali.
War 40 minute baa lagu dhegeystay, muud gal. Qofka hadal badanaa.
Inaadeer xanaaq 1 minute xanaaq ma jiro.
40 minute baa
Inaadeer mud inaadeer.
Iraado baludaa waxaa dhehe soo kufi marka waa yahay gabta Caduun soo kufi.
Beeldaajo horta sharaf iyo karaama, ani nin saaxiibkayaa tahay de inaadeer dee waa dadku waa wada hadlaan, waa la isku yeeraa. Anigu maxkamadayntaadana haddaan anaa soo ajiibay oo imaaday, wixii aan isku difaacayna waad u jeeday.
Wax Puntland iyo sii kala fogeynayana ma ahayn. Wax caddaymo ah oo muuqdaan kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay hadalladii aan gobolka Bari ku yidhi inay Mudug ka dhacday baan kuu sheegay. In ismo iyo nabadoonno iyo cuqaal reer Mudug ah ay u tageen Shabaab baan kuu sheegay. Waa haddaad wax qaadanaysa oo mataqaanaa xaqiiqadeeda aad og tahay. Banaanka wax walbo aan ku yidhi mataqaanaa, haa, waa soo kufinaya. Wax walbo aan gobolka Bari ka sheegayna waa dadkaygii, anaa baraarujinaya. Gobolkayga Barina anaa
Adiga dee sax bay kula muuqataa, anna qalad bay ila muuqatay, bal dadka kale aan siino iyo wixii ka dhahaan.
Maya, waa ku siinaya Beeldaajo, waa ku siinaya Beeldaajo. Aragtidaada xor baa u tahay. Aniga laakiinse inta ii dhahday saas ma ahna, saas wey ima dhihi kartid. Adaa aragtidaada xor u ah, anna midaydaan wataa. Waxaa kuu soo haray inaadeer ismaxkamadaynta haddaad fiiri fiiri
Maya, wixii qaldan aniga waad igala talin kadhaa aan qalad u arko, adigana waad igala talin kadhaa.
Fiiri fiiri fiiri, inaadeer ismaxkamadayntu waa wax sax ah.
Okay.
Mataqaanaaye, fiiri fiiri fiiri, inaadeer qof mataqaanaaye aan booga lahayn, qof mataqaanaaye aan isima u gafin, qof aan gabdho gogoradood
Maadan qaban karin adigu, Kabtan Caduun, Kabtan Caduuno.
Qof aan mataqaanay marxuumiin reer
Markaan qaldanahay miyaadan qaban karin adiguse markaa qaldan tahay maanan ku qaban karin.
Hadda waxaasba kuguma haysto. Fiiri, qof aan ummadda reer Puntland masiirkooda ka talin maalina, qof aan ismadii Puntland ee sharafta lahaa caayin si toosa bareera, weliba inta magacaabay oo yidhi isin hebel waa saas iyo saas aan oran, qof aan madaxdii Puntland ee dhimatay inta qabriga kala soo baxay aan caayin, horta kaas lama maxkamadayo loomana yeerto. Aniga laakiinse intaasba waxaan kaga duwanay halkaan aan ka caddaynaya, maalinna intaas aan sheegay iguma soo hagaagaysaa. Waxaan ku faanaana waa gobol, gobolkuna Puntland buu ka tirsan yahay. Qofkii dhaha gobolkaaga kuma faani kartidna, dee walaalo waad qaldan tahay. Anigu xildhibaannimada marka hadda aan ka soo baxayo, mataqaanaa ii sheeg, aan raadsanayo xildhibaan, dee Nugaal uma raadsanayo, Barina uma raadsanayo. Waxaan ku laabanayaa deegaan doorashadaydii, gobol baana ku matala. Mashaariicda Puntland gobollaa loo qaybsadaa. Ima oran kartid Puntland waa Puntland, ma ii oran kartid. Gobol baan ka imaaday, saami qaybsi baan ku leeyahay, deegaan doorashaan leeyahay, gobolkayga iyo ciidamadiisana waan faaninaya. Aadaana kuu salaamaya Beeldaaj, aragtidaadana xoora u tago. Billahi tawfiiq.
Inoo soo kufi.
War waa dhammaatay.
Waayo, thank you.
Jamaalow.
Dadka aan dhegeysano inoo soo gaagaabiya. Haye, iraado qaado, suldaankana waa siin doonaa, sultunti baan ku xijin doonaa. War waadna dhegeysanayseen. Wax ka dhaxaya inoona soo kookooda adug.
Haa, me Beeldaaje, inaad waa mahadsan tahay. Kabtankana waa dhegaysanay. Sideedana dadku waxay yidhaahdaan fikradaadaan leeyahay, tayadaad leedahay. Dadku waxay u wada hadlaan in wax la isfahansiiyo oo qofku waxa marka la tusaaleeyo wax laga garaabo. Saddexdii qodob meesha aad soo dhigtay, Kabtan Cayuub, Kabtan Caduun si uga jawaabay, waxbaa ka khaldan aniga aragtidayda. Horta qofku uuna yidhaahda isin iyo nabadoon iyo wuxuu waa isku wada mid oo dadka isku wada camuqa, sax maaha. Annagu reer Puntland markaan nahay, isin wuxuu ka bilowdaa suldaan iyo islaan iyo waxa weye boqor iyo fiqi iyo ugaas iyo waxaasaa halkaasay ka bilaabataa. Nabadoonnaa la yidhaahdaa dadka ka hooseeya. Isin reer Puntlandna oo dadka reer Puntland og yihiin oo dowladda Puntland og tahay oo ama intii lagu soo qabtay loo xiray oo Al-Shabaab ama argagixiso u shaqeeyaa ma jiro. Isimada in la yidhaahdo dadkan koofiyadaha dhaadheer iyagaa imtixaana, dadkan isimada koofiyadaha dhaadheer hal habeen waxay dadka u qabteen qabatay ma jirto. Dowladdu intay qabato, intay isimadu qabtaan, isimadu intay qabtaan baa badan. Marka qof ma garanaysaa dhallinyaradeennan social media isticmaasha, yaan dhaqanka lagu degdegin oo aan la odhan Al-Shabaab bay la shaqeeyaan. Dhaqanku ciidamo ma wataan oo waddanka inay Al-Shabaab ka celiyaan looguma talagelin, laakiin lama shaqeeyaan. Puntland dhaqankaa dhisay, markay isku dhex yaacdo dhaqankaa kala celiya. Reer walba isinkoodu meel buu waxa ku sharfan yahay. Isin Al-Shabaab u shaqeeya Puntland ma jiro, looma xirin weligood, looma dilin, looma qaban. Waa qalad. Kaloo ku xigta waxa weeye ciidamada Puntland ciidamada ugu badanba buurahay joogaan iyagoo isku dhafa.
Waayo, qodob qodob u gal.
Gobollada Waa qodob, midda ciidanka.
Baa tiri labada qodob oo kale u gal.
Waa big deal, waa gaf in la yidhaahdo isimaa u shaqeeya, waa qalad weeye. Arrintaasi arrin jirta maahan, arrin isimadu istaahilaan maaha. Dhaqankeennu hawl adag bay hayaan. Qof Facebook ka soo qayliyay iyo kuweena TikTok jooga yaanaan u gefin. Nimankaasi hawl adag bay Puntland u hayaan oo ay markii sharcigeeda isku yaaca kala celiyaan oo dhiseen. Waa qodobkaa, waa qalad. Qodobka ciidamada Puntland, annagu hadda waxaan ognahay dhowr boqol oo ciidan oo Mudug laga soo qaaday, maadaama Mudug iyada lafteedu ay furin tahay, inay inkastoo Mudug ay furin tahay ciidamo badan joogeen oo iyadoo marka dagaal ka dhaco gobollada kale ciidan laga soo raro, in ciidan laga soo raray dhowr boqola waa ognahay.
Ciidamo laakiin kumanaan kun ah oo reer Puntland ah oo gobol kasta leh baa buuraha saaran, oo furintaasaaba ka dhib badan midda Gaalkacyo, oo dadkaas argagixisada oo ajaanibta ah dalka ka ilaaliya. Marka annaga reer Muduga dalka difaacayna iyo annaga reer Muduga xagga aadnay, arrintaasna waa qalad. Ciidan qabiilna maaha, ciidanka Deni bay mushaar ka qaataan, isagaa u yeertay. Kuwo ka badan oo reer Mudug oo awal buuraha saarnaa baa ka horreeya, kuwo reer bariyaa jooga. Mudug baa bari xoreynaysana sax maaha. Haddii hadda la isu dhigdhigto oo la yidhaahdana gobolka ugu badan oo reer Puntland difaac ka galaan Mudug weeye. Marka annaga reer Mudugaa dalka difaacayna, arrintaasna anigoo reer Muduga waxaan leeyahay waa qalad, wax jira maaha. Ciidankaana ciidan reer Mudug maahana, waa ciidan dowladda Puntland. Deni baa mushaar siista, isagaa isagaa rartay.
Qodobka saddexaad oo reer baa keensaday ah. Qodobka saddexaad oo reer baa keensaday ah.
Qodobka saddexaad waxa weeye dadka reer Puntland ama bari ha joogeen ama Mudug ha joogeen ama Nugaal ha joogeen, nimankan argagixisada horta qabaa'ilku ma keensado, laakiin waxaa xaqiiqa ah shacabkeennu inaan guryaha ka kirayno, inaan baabuurta ka kirayno, qaar annaga ina ka mid ah inay la shaqeeyaan oo gobol kasta leh aan reer gooni ahayn.
Maya, reer si toosa u keensaday macnaha waxaasi waa dhaqanka lagu yaqaano weeye, laakiin reer si toosa u keen in la dhaho reer baa keensaday, soo aragtaa?
Maya, taas reer ma keensan. Saddexda nin oo ugu sarreysa nimanka argagixisada ah, nin waxaa la yidhahdaa ina Cabdisalaam, Mudug buu ka soo jeedaa. Mid kale waxaa la yidhahdaa ina Shangoolo, xagguu jiraa. Mid kale waxaa la yidhahdaa ina Mu'min. Isku reera maaha, reer walba nin baa ka argagixisa. Ninkaasi wuxuu cagaha ku qaadan karana waa ku qaataa. Reer Puntland oo la og yahay oo argagixisada la shaqeeya ma jiro. Deegaamada ay joogaan, ama Mudug ha noqoto ama bari ha noqoto, in dadku guryaha ka kireeyo, in dadka qaarkiis mootooyin ka kireystaan waa jirtaa. Shacabkana waxaan ku baaqanaa arrintaa in la joojiyo, arrinta in la faano.
In reer in reer in reer la yidhaahdo way keensadeen waa gafaad leedahay ugu dambeyntii, soo maaha?
Waa gef, waa gef. Nimankaan cidna ma keensato, dadka way baadaan. Reeriyooga la leeyahay waa keensadaan bay ugu leyn, ama hadda reer lagu tuumayo. Hadda Mudug oo kale dadka ay ugu laynta badan yihiin waa dadka ugu laandheereysan. Bari dadka ay ugu laynta badan yihiin waa dadka ugu laandheereysan. Qabiil nimankaan uma joojiyaan. Marka annagu reer Puntland baan nahay, waxaan rabnaa kelmad inaa may hal kelmaan ku soo gebagabay, halkaa kelmo.
Waka waa mahadsan tahay. Suldaanka waxaan siin doonaa marka aad baa u mahadsan tahay iraahdo.
Kelmadda la yidhaahdo fan waa dhaqan dumar wey. Adigu nin raga markaad tahay waa faanaa, wax jira maa. Waxaa la rabaa inaad tidhahdeen wax taariikh oo dhacay oo aad qabatay, jamhadaysay, maalin aad raggas ka dhicisay, waa taariikh. Waxaan ugu faan uma aqaanin. Dadka Soomaalida waxaa iskaga khaldan faanka iyo qofku wuxuu qabsaday. War anigu haddaa taa 2000 oo wiil soo qaataan Itoobiya qixiyo oo aan idhahdo Itoobiya aniga maahana nin kale wax yeeli kara male, dee faan maahana, waa taariikh. Annagu haddaan reer Mudug nahay waxbaan qabanaa, ma faanno. Dadkan waa ka faan badantihiin Jamaal, aanugu shaabadayn, ma faanno. Waxaan nahay birlab, wixii na soo aadana waxbaan ka qabanaa, waana taariikh. Inaa irfaanna annagu shaqo kuma lihin Jamaalow, arrintaasna waa saas. Inaa waxaan dhihi lahaa horta wariisimada ha laga dheeraado, wariisimada ha laga dheeraado, wixii taariikh ha la sheego.
Waayahay. Puntland dhexdeedii baa Puntland dhexdeedii baa qayb ka mid ah dee afkii reer Puntland ku hadlaysa ugu caansan haddii bay leeyihiin dadkii bay xoreynayna dowladnimadii xataa laga tago, soo lama oran karo bahashu way idinku caddahay, qayb bay idinku caddaynaysaa iraahdo.
Inaa maya, inaa horta annaga hadda reer Mudug ahaan umaanu soo gurman. Ciidan dowladeed oo mushaar qaata oo Deni u loo roobgaraysan buu wuxuu yidhi 400 500 baa u baahanaya Mudug joogta, ha la ii soo raro. Nabadoon reer Mudugna lama weydiin, suldaanna lama weydiin. Ciidamadaasi waa ciidamo bayrool ku jira oo Puntland leedahay. Kuwo kaloo xagga joogaa loo geynayaa, ninkaa dalka xukumaana iskale. Marka annaga reer Mudugaa wax xoreynaa, annaga reer Muduga gobolka Mudug waa difaacnaa, waa degannahay. Reer bariguna waa nala difaaca, reer Nugaal waa nala difaaca. Laakiin inaad kelmadda faan waa kelmad dumar, annagu ma faano. Nimankaasaana halkaa degan. Inaad ero marka anugu taas ku gabayna, waa mahadsantihi.
Waayo, thank you, waa mahadsan tahay. Suldaankaan siin doonaa, suldaankaan siin doonaa.
Wareedhe, hadalka anaa le muud gala bal
5 daqiiqo meeting baa gelayaa, ma la ii dul qaadan karaa?
War sida loo kala horeeyo way beeltaaji, sug, sida
Hal erey baa rabay inaan dhaho.
Walaal, wax yar muud gal inaad yar wax yar wax badan baan sugaya, wax yar muud gal.
loo kala horeeyo way beeltaaji. Absoluti baa leh, caana ka dhan baa leh, sidaasaa loo kala horeeyaa. Inoona soo gaagaabiya saddexda qodob, qodob qodobba siduu uga jawaabay ninkii la weydiiyey iyo waxay la tahay, qodob qodob noogu daro, inoona soo kufaya.
Horta horta war may Jamaalow inaad horta Jamaalow inaad horta waa ku salaamayaa Beeldaaje, adiga iyo dhammaan akhyaarta meesha joogta. Horta ilmaad yaal shaydaanka aan iska naarno. Waxa weeye dhammaanteen uyaa Puntlander, dhammaanteen reer Puntland baan nahay. Xaalado badanna waa furan yihiin, dagaalna waa ku jirnaa, dalkana dagaal buu haystay. Horta ilmaad yaal gacmo isku duwan baa waxa weeye galada ka dhalataaye. Horta bal aan gacmeena isku duubnaan, taasaan ka dhahaya. Waxaan u soo laabanayaa Jamaalow, nin reer bariyaa tahay, aniguna nin reer bariyaa ahay. Horta Jamaalow, inaad Beeldaaje adna waa waalan tahay, adna waa waalanahay. Haddii ay bahashu ama faan tagto ama ay shafqaraacasho tagto, in adeer horta reer Muduggu weligood iyagaa noo shaftuman jiray. Xaqiiq baan kuu sheegaya Jamaal, haddii shaf la tumanayo oo wax shaf lagu tumanayo, horta reer bari iyo reer Nugaal iyo Sanaag iyo shafku in adeer ma tuman jirin. Xaqiiq baan kuu sheegaya. Dadka Mar walba shafka noo tuman jiray reer Mudug bay ahayd. Marka qofka dhaha oo reer bariya oo dhaha see reer Mudug shafka u tuman karaan, soo garamaysa horta inaad qofka isaga ka waalan wey. Tan labaad waxa weeye Jamaalow, in adeer horta dee ciidamada soo gurmaday ama ciidamada hadda yimaaday meeshii rabana ka yimaadaane waa ciidamada dowladda Puntland, adeer gacali. Qofkii maanta adiga kugu sheekay.
Maya, ma gar qaatay weeye saddexda qodob buu wiilku weydiiyey, wuxuu yidhi anigu kuma gardanin, ma ka gar qaatay? Maxaase ka leedahay qodob qodob uga gala macnaha?
Maya, qodobada maya. Horta dee isaga laftii hadalkiisa waa soo gaaray Jamaalow. Aniguna qof dee hadda sheekada ku cusub ma ahi. Hawsha meesha ka soo bilaabtay Jamaal dee inaan ogahay, adna waad og tahay, soo garan maysin adeer. Haddaba mid baan kuu sheegaya. Horta Puntland hal furin bay leedahay. Haddaan kuu sheegaya, buurahan hadda lagu dagaalamaya iyo waxaan markii laga tago, buurahani furin caadiya oo 24 hour furan ma aha. Waa meel dadku galaan ay ku dhuumashaale ay ku sameeyaan, lagana soo saari karo, lagana waxa weye laguna burburin karo. Laakiin xaqiiqdaas jirtaa waxay tahay Puntland hal furin bay inaadeer macaan leedahay. Wiilka Mudug joogana Ilaahay subxaana watacaala baa ku beeray xaruntaas furinta ah oo Puntland furinta u ah. Waa gobolka Mudug la dhaho wey, waana gobolka keliya ee reer Puntland isha ku wada hayaan. Haddii maanta cadowgu soo galo, wiilka Caluula jooga iyo wiilka Qandala jooga qorigay qaadanayaan, Gaalkacayay tegayaan, ilaa Mudug bay xiranayaan. Sababtu maxay tahay? Soo ma jiro guriga soo albaab lagama soo galo. Albaabka Puntland laga soo galo oo hadday khayr soo galaysa iyo hadday shar soo galaysa labaduba waa gobolka Mudug wey. Dadkan reer Mudugana horta gobolka Ilaahay baa ku abuuray. Marka in qofka ku abuuran mataqaana meesha furinta ah ama meesha dhibaatadu mar walba ka taagan tahay, qofka ku abuuranna waa sax oo qof dadka kale waa ka feejigan yahay oo waxa weye waa taagan yahay oo tooshka waa ku hayaa. Soo garamaysa xaqiiqda inaad macanta horta taasa. Ninka Nugaal degan iyo anagoo bari degan, furinta qofka degan horta waa qofka gobolka Mudug jooga wey. Laakiin furintu keligii wax ma ka qaban karaa? Waa may, kama qaban karo. Muxuu wax uga qaban karaa? Annagoo reer Puntland wax ka qaban karna. Taas waa taas wey. Kabtan Caduun hadal buu ku hadlay wuxuu yidhi
Hadda mawduucii kuma socoto walaale, kama aynaan hadlayna garnaqsigii qodob qodobka saddexdii qodob. Macnaha wiilku uu yidhi kuma gardarli, qodob qodob u galo. Hadday sax yihiinna waxaan rabnaa way jooga, hoos buu joogaa, u sheeg. Hadduu ku garleeyahana qodob qodob isu dultaag, waqtina ma hayno dadka kala siinaya ee ku soco.
horta qodobka horta okay, inaad Beeldaaje waa mahadsan tahay. Haddaan qodobadii dul istaago dhib male. Howlahan kale mar kale aan ka hadli karnaa, dhib male. Saddex qodob bay ahaayeen. Qodob wuxuu ahaa qodobka ah in isimada qaarkood la dhaho waxay ku lug leeyihiin Daacish iyo arrimaha noocaasa. Qodobna wuxuu ahaa qodob ciidamada Puntland in gobol gaara laga dhigo ama dad gaara laga dhigo. Qodobka saddexaadna muxuu?